Ciidan boolisa oo ilaa 30 nina ilaa 35 nina oo magaalo labada go-ood u kala socdo, goda yar ku socda, ayay dhexda u galeen. Ciidankuna waxba kama ogin, iyagoo xooggan oo tira xooggana ayay dhexda u galeen. Ciidankii oo iska baraadla ayay laayeen. 9 askari bay dileen, 17 askarina way dhaawaceen.
Waxaa laga wada hadlay in ciidankaas buurta laga soo saaro, laga soo dejiyo. Ka soo saaridii ciidankaas iyo buurta ka soo dejintii waxa ay ku xidhantay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mudanaha mas-uulka madaxweynaha doonaya inuu dalka u tartamo, ayay ku xidhantay in buurta ciidankaa laga soo saaro.
In Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa mudaharaad laga bilaabay. Mudaharaadkaasu siduu u bilaabmay saaka ilaa imika wuu socdaa. Waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo ama aan ummadda u iftiimiyo in muddo imika 30 cisho ku dhowaada ay soo baxday jabhad hubaysan oo dalka khalkhal iyo dhibaato doonaysa inay geliso, kana soo horjeeda sistamka iyo nidaamka dhisan ee dawliga ah iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandba sida ay u eeg tahay, sababtoo ah amnigii bay khalkhal gelisay, dil bay geysatay, dhac bay geysatay, xasiloonidii iyo kala dambeyntii bay doonayaan inay lumiyaan. Taa macnaheedu waxa weeye inay doonayaan qarannimadu inay khalkhal gasho. Laga soo bilaabo muddo imika 30 cisho laga joogo, jabhad hubaysan ayaa gashay buurta Gacan Libaax. Nimankaasu 30kii bishii toddobaad ciidanka booliska oo abni meesha u tegey, sidaynu ka dheregsanay ciidanka boolisku waxay shaqooyinkiisa ka mid ah inuu ilaaliyo public orderka iyo xasiloonida iyo nabadgelyada. Markii la maqlay halkaa inuu niman hubaysani galeen, wiil kadib iyadoo intaa la eegay bal waxaas waxay meesha ku intihoonaysa in la eego, ayuu ciidanka boolisku tegey jiidda meesha Darimaraa la idhaah, iyadoo la doonayo in amniga la sugo. Sababta u tegayna waxay ahayd annagoo ciidanku boolisku ka duulaya siyaasadda dowladda ee madaxweyne odayga u yahay, ayaa jabadaas markay meesha gashay waxaana lagu amray inaanan ciidan ka daba dirin. Laakiin waxaa soo dhacday inay niman meeshaa marayey oo irgo ugu tegay inay afduubeen, buurta la galeen, waxoodiina ay ka furteen. Sababtaasuu ciidanka boolisku meesha u tegay si uu u sugo amniga iyo waxyaalaha kale dhibka ay geysanayaan, laakiin iyaga inay u tagaan iyo inay weeraraan iyo amar kuma haysan ciidankaasu. Tallaabaday qaadeen waxay noqotay inay ciidankii soo weeraraan, nin ka dilaan, ninna ka dhaawacaan. Maadaama ciidanka booliska aan amar lagu siin, annaguna aanaan amar dowladdaa haysan, annaguna aanaan amar ku sii siin ciidanku wax dilaan, ciidankii waxba may u geysan oo tallaabo may ka qaadeen. Taasu mid bay ahayd. Tallaabada xigta, 9kii bisha sideedaad intay ka soo duuleen halkaa iyagoo laba gaari wata ayay magaalada Dabagoryaale tageen. Kastamkii bay khalkhal geliyeen oy doonayeen inay baadhaan, ay lacag ka waayeen. 4 askaroo booliska bay qoryihii ka qaadeen, laba gaari oo hay-adda la Halow Tares ay leedayna way soo kaxaysteen. Waxaa intaa dheer meeshii la Ood Weyne inay askartii booliska halkaa joogtay inay isku dhaceen oo markay arkeen ciidankii ay nin xabad dhaawaceen ay ku dhufteen. Waxa ugu dambeysay maanta oo ay tahay bisha 11, ciidan boolisa oo ilaa 30 nina ilaa 35 nina oo magaalo labada go-ood u kala socdo, goda yar ku socda, ayay dhexda u galeen. Ciidankuna waxba kama ogin, iyagoo xooggan oo tira xooggana ayay dhexda u galeen. Ciidankii oo iska baraadla ayay laayeen. 9 askari bay dileen, 17 askarina way dhaawaceen. Waxaa intaa dheer in Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa mudaharaad laga bilaabay. Mudaharaadkaasu siduu u bilaabmay saaka ilaa imika wuu socdaa.
Ilaa imika wuu socdaa, imikadaan idinla hadlaya wuu socdaa. Hargeysa wuu ka socdaa, Burcana wuu ka socdaa, Ceerigaaba inuu damay waa laga yaaba imika aanu ka socon, lakin galabta waa ka socda. Arrintaasu waxay dhaawacaysaa amniga, waxay ka soo horjeedaa xasiloonida. Shaqooyinka ay ciidamada boolisku mas-uul ka yihiinna weeye iyo ciidamada kaleba. Annagoo ka duulayna siyaasadda dowladda, amarka madaxweynaha iyo amarka wasiirka arrimaha gudaha, raggaa saddexdaa afartaa goor tallaabada qaaday. Kow, markii horeysay ciidamada dhallinyarada irgada wahayd afduubay ee hubkiina ka qaaday wixii ay siteen iyo gaadiidkii. Markii labaadna booliska intay 30kii bishii toddobaad kusoo daadigeen ninka ka dilay, nina ka dhaawacmay. Markii saddexaadna intay mishankaa dabagoryaale fuliyeen waxna dhacay, waxna dhaawacay, gaadiidkana ka haystay. Markii afraadna maanta ragga intaa leeglaayay, ilaa imika, ilaa saacaddaa dagaalkaasu dhacay wixii ka horreeyey, amar dagaal oo la bixiyey oo in nimankaa lala dagaalamo la bixiyey mu jira. Annagoo ka duulayna siyaasadda dowladda ee madaxweynuhu odayga u yahay, wasiirkuna annaga odayga noogu sii yahay, ciidanka booliska wax tallaaba may qaadin. Caqliga dadku nin kasta wuu garanayaa, iyaguna guushay doonaan ha tirsadaana way garanayaan. Ciidan tababaran oo meel jooga, 300 nin ka badan baa jooga ama 500 nin ka badan baa jooga eriyada oo ciidan boolisa, inaanu ciidankaasu ka itaal roonaadeen ama aanu qabqabteen, aanu tallaabo ka qaadeen, cid walba way garanaysa. Sababta keenaysa waa laba wuxuunbu ciidanku wax iskaga celiyaa. Waa inuu dareen colaadeed ku jiraa, uu dareen cadow ku jiraa, waxaas waa cadow iska celi leeyahy, oo uu sarkaalka meesha jooga go'aan qaataa markay dhibaatadu la kulanto. Taas waa qodob ciidanku waxbuu iskaga celiyaa. Markuu amar cidda ka sarreysa ka helana waxbuu iskaga celiyaa. Ciidanku labadaa qodob midna muu haysan. Amar madax ka sarreysa, anna amar maan siin, madaxda iga sarreysana amar imay siin. Ciidankuna dareen colaadeed oo nimankaa ku eegay muu qabinoo kumay jiro. Markay caynkaa tahay, waxaan u sheegayaa cid kasta, maadaama imika arrintaasu dhacday oo ciidankii booliska la laayey, ciidanka booliska waajibaadkiisu waxa weeyaan inuu isna isdifaaco, qarannimadana difaaco. Laga bilaabo imika ciidanka booliska wuxuu amar ku qabaa inuu nimankaa tallaabada ku habboon ka qaado, maaragtay ayuu amar ka haystaa, siina eegan maayo. Waajibaadkaygana waxa weeyaan inaanu dalka arrimaha wixii gudaha a difaacno, waa waajibaadkeyga ciidanka boolisku waa abuuraya. Waxaa kaloo waajibaadkeyga mudaharaadku markuu luminayo public orderka, wasaaradda ayaa sharciga qaabilsan. Waanu ka hadlay doraad habeen hore hawlgelintu, jananka hawlgelintu wuu ka hadlay inaanay amar soo qaataan. Tii oo dhicin bay soo iyo mudaharaadkii sameeyeen. Ciidanka booliska waajibaadkiisu public orderka inuu ilaaliyo weeye, waanu ilaalinaya, waanu ku filayay. Mas-uuliyadda waxaa qaadi doonta, waxaan ku ururinayaa, hadday halkaa tahay iyo hadday mudaharaadka tahayba, mas-uuliyadda waxaa qaadi doonta ciddii soo dirtay ayaa mas-uuliyaddaa qaadi, waana iska caddaan doonta. Lakin aniga waajibaadkayga waxa weeye, halkaan ciidanka boolisku wuu ka jawaabi lagu laaye maanta, halkan kalena ciidanka boolisku amniga wuu ilaalinaya. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa, waa naftaada naaniga ha jibin. Amnigu nin walba aday dantaada tahay, dhibaatada aday kusoo gaadhaysaa, inankaagu aday wax ku dhacayaan, inantaada wax ku dhacayaan, ganacsigaagu aduu xumaanaya. Nabadgelyada booliska la ilaaliya, isgarab taaga. Magaalooyinkan la fawdaynayo, dadka odayaasha iyo dadka caqliga waxaanu ka codsanaynaa in dhallinyaradaa gacanta lagu dhigo intaanay kasii fogaan. Waxaan ugu dambayn doonaya inaan halkan ka tacsiyadeeyo ciidankii askarigii maalintii hore ku dhintay 30kii bishii toddobaad ay nimankaa shiftadii dileen, iyo ciidanka maanta ku dhintay ee saraakiishu ka mid ahayd, raggaasoo raggii halgamayaasha ahaa gacantaa ka xaq darari dishay, amniga sugaayey. Ayaan waxaan tacsi u dirayaa. Waxaan horta marka hore uga baryaa Ilahay inuu Ilahay jannatii firdows alaclaa u geliyo. Waxaanan ka tacsiyadaynayaa ehelkoodii inuu Ilahay samiriye baan ka siiyo, ciidanka booliska inuu Ilahay samiriye baan ka siiyo, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna samiriye baan Ilaahay ka siiyo. Wax insha Allah ka khayr badana Ilaahay ugu bedelo, iyagana Ilaahay mar labaad waxaan ugu ducaynaya inuu jannada geliyo.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mandaqadan Geeska Afrika ee aynu ka midka nahay, inay adduunyadu wada aqoonsan tahay inaynu dalka u nabadgelyada badan la nahay, inay dalka doorashooyinka ugu badan ee dimuqraadiga ahi Ay ka dhacay ay yihiin intaasoo madaxweyne, intaasoo golo degaan, intaasoo baarlamaan doorashooyinkooda lagu soo qabtay. Sidii hadda taliyuhu uu sheegay, hase haatee muddadan imika u dambeysay bil ku dhowaada malaa bil wax ka dhiman yihiin, buurtan Gacan Libaax ciidan baa jooga. Cabdiraxmaan oo caawa hadlay wuxuu yidhi shicibka hubka sita, shicibka hubka sita maha, waa ciidan hubaysan oo isku magacaabay jabhad oo si shuftaynana maxaan ku dhahdayay howlaha u fulinaya. Daraato bisha 9-keedii howlgalka intay taliyuhu sheegay bay fuliyeen. Waxay ka fuliyeen maxaanku dhahday Dabagorayaale, hay'adda HALO Trust la ydhaahdo dalka Somaliland miinada ka baadhay xeradeedii weerareen. Waa dhoweyto waxaanu ogolaanay wasaarad ahaan iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya in HALO Trust xagga Itoobiyana ay miinada ka baadho. Laba gaadhi bay ka kaxaysteen. Waa hay'ad caalamiya. Ayaan darada jirtay waxay ahayd annagoo dee ku faanayna nabadgelyada Soomaaliya, Somaliland, Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadanina mar walba ay muujinayaan nabadgelyada iyo inkaaraha iyo masaa'ibta aynaan garanaynina, laakiin iyagu indhahoodu ay arkaan. Annagoo dee taa annagoo aan arkaynina nabadgelyada arkayna ayaa waxaanu geynay oo u ogolaanay saddex xildhibaan oo dowladda Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan oo hay'addani soo martigelisay inay seexdaan Ina Guuxa. Subaxdii weerarku dhacayna Ina Guuxaa bay hurdaan. Marka taas iyaguna markaa kuwaa beriisteen, annaguna nabadgelyaanu meesha ku geyna. Arrintan intii ay dhacday waxaa socotay wada hadallo iyo dadaallo dad fara badani ay wadaan oo ay ka mid yihiin salaadiin, oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano, oo ay ka mid yihiin maxaanku dhahday xildhibaano, oo ay ka mid yihiin maxaanku dhahdayey dadka ganacsatada ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba Cabdiraxmaan ay deegaan kasoo wada jeedaan. Arrintaasi xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, golaha wasiirada way la wada kulmeen, way arkeen, waa laga wada hadlay. Xukuumaddu go-aanka ay qaadatay waxa ahaa kan taliyuhu sheegay marka ugu horeysa, kow, inaan ciidankaas buurta degay ee hubaysan ee qalaanqalka intan leeg sameeyey inaan maxaanku idhaahdayey aanay dowladdu tallaabo ka qaadin. Ciidamada qaranka hadduu yahay ciidanka biliiska iyo kuwa kala toona inaanay weerarin. Waana runtiisa taliyaha biliisku, amarkaasaan ku siinay inaan ciidankaa loo tegin. Muwaadiniinta mas-uuliyiintaas arrintaa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay in ciidankaas buurta laga soo saaro, laga soo dejiyo. Ka soo saaridii ciidankaas iyo buurta ka soo dejintii waxa ay ku xidhantay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mudanaha mas-uulka madaxweynaha doonaya inuu dalka u tartamo, ayay ku xidhantay in buurta ciidankaa laga soo saaro. Sababta ay ugu xidhantayna waxa weeye, dee waa sabab macquulaho, waxa ay noqotay cidda deegaankiisiiba kow ayaa buurta ah. Waa laba, in fara badan oo mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo qabqablayaasha ka yihina waa eheladiisa ugu dhow, joogi jiray gurigiisa. Kayskan marka iminka la baadhay sidan u dhacday, waa la baadhaya, waa la keenaya, hebel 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 baa la odhanaya. Xukuumadduna waxay haysaa buruufkii maxaanku dhahday arrintan caddeynaysay. Arrintaa waxaa ugu dambeeya shalayto madaxtooyada Somaliland waxaa isugu yimi in ka badan 20 qof oo ganacsatadaasa Oo marlabaadkii la kulmo ah madaxweynaha, xubno golaha wasiirada ah iyo lix guddoomiye xusbi, waxaan leeyahay urur, oo waxay shalayta madaxweynuhu wuxuu marti qaaday dhammaan ururada siyaasiga ah, siyaasiyiinta ah ee ururadii ka soo baxay tartankii isreebreebkii ururada. Ururadaas markii ay isugu yimaadeen oo xaaladaasi marka ay jirto, madaxweynuhuna u bandhigay, waxaa la isla gartay inay u hadhaan oo shirka ka qeyb galaan Axmed Ismaaciil Sama, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo urur guddoomiye ka ah, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal oo urur guddoomiye ka ah, Doctor Gaboose oo urur guddoomiye ka ah, Doctor maxaanku dhahdaye Buuba Buuba oo urur guddoomiye ka ah, iyo guddoomiye Dahab oo urur isaguna guddoomiye ka ah. Arrinkaasaa laga wada hadlay. Sheekadaasi markaa waxay noqotay salaadiintii hore ee timi dowladday la kulmeen. Xildhibaanada timi waxa weeye waa xildhibaano xusbiga Wadani ka tirsan, isaguna Cabdiraxmaan way u tageen. Nimanka lagu dhahda baac mushtarigu shalayto shirkii la galay isla markiiba cid bay u direen, waa marlabaadkii ay la kulmaan. Cabdiraxmaan marna jawaab kama bixin. Mar walba wuxuu yidhi talaan urursanaya oo talo talada Burco laga ururinayo, ee Cerigaabo laga ururinayo, ee Berbere laga ururinayo, ee Boorama loo tegayo, qaska intan leeg dadka sameeyey ee buurta ku jira, ma waxaynu u qaadan karaynaa inay macquul tahay? Maxaanku dhahdaye dunidan oo dhan baa soo wareegayayo. Dabadeedna on la hadlaya qolada ugu dambeysay shalayta, wuxuu ku yidhi markaan Boorama ka soo noqdo ee aan xusbigayga la shiro ayaan arrintan ka hadlaya. Arrintu waxay saaran tahay markuu isna soo noqdo ee la yimaado, dadkii intan oo dhan ka hadlayeyna ay magaalada joogaan. Idinkuna haddaad rabtaan magacyadooda waanaga idin wada sheegay, waa soo wareysan karaysaan. Ee Somaliland ay isu timaado, caddayn baanu dhalada ka saaraynaa dadkii gurigiisa joogay inay yihiin dadka iminka meesha jooga kaabayaasha ka ah. Maanta taliyuhu sida uu sheegay, mudaaharaadkii Burco ka socdaa, Ceerigaabu ka socdaa, Hargeysu ka socdaa. Dabeedna waa runtiisa, imika saacaddan aynu halkan fadhino wuu ka socdaa. Dadku mudaaharaadka xeerkeenna iyo sharcigeenna ogol, horena waa loo samayn jiray, maantana waa la sameynaya, waa loo ogolyahay. Hadda wuu hadlay oo wuxuu yidhi maanta maalinteedii mudaaharaad intaasoo qof ay ku dhimatay ayaa dhacay. Mudaaharaadka aniga xafiiskaygaa lagaga shiray. Cabdiraxmaan wuu diiday iyo xusbiga Wadani inay shirkaa nagala qayb galaan. Waxaa markii dambe yimi Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga UCID baa yimi oo yidhi mucaaridka anaa guddoomiyaho, aniga halkan ayaa matala. Afar wasiiroo kale aniga ila joogay, Siciid Sulub baa ila joogay, wasiirka ganacsiga ila joogay, waxaa ila joogay wasiirka ya Cabdiweli baa joogay, waxaa joogay wasiirka maxaanku dhahdaye Saajin baa joogay. Markaa waanu ku heshiinay sideeda mudaharaadka xeerkaa ogol, wuxuu xeerka ogolayana dowladdu ma diidi karto. Taariikhda markii ugu horreysay ayaan anigu waxaan saxeexay heshiis koobigiisana la heli doono, berrito aanu mar labaad dib ugu soo bandhigi doono, maxaanku dhahday baraha bulshada, inay dowladda Somaliland ogolaatay xusbiyada UCID iyo Wadani inay dowladda nagu soo mudaharaadaan. Qaaraddan Afrikaynu joogna kama dhicin, Heshiiyana inteeda badan kama dhicin. Waa taariikh siyaasiya oo adduunyada lagu hayo. Markii mudaharaadkaa la ogolaaday, xeerkaa la raacay, meesha lagu qabanayo intay aanu isla waafaqnay. Waayo mudaharaadka xeerku wuxuu odhanayaa mudaharaadayaashu markay soo codsadaan Mudaharaadkan waxaa ogolaanaya wasiirka daakhiliga. Meesha aanu joogin waxaa ogolaanaya badhasaabka ama meeyarka oo aniga ogolaansha iga qaadanaya ama wasiirka kale daakhiliga ahee markaa jooga. Dabeedna waxaa la cadidayaa oo la cayimayaa goobta uu ka dhacayo mudaharaadku. Adduunyada waxaa la xadidaa imise saacadood baad mudaharaadaysa, imise saacad, mise saace, 2 saacadood. Intii aanu xadidnay iyagaa fawdada sameeyey, mas-uul ka ah dadkii ku shahiiday mudaharaadkaas. Maanta xaaladda jirta ee ka hadlaysa arrinta, maxaanku dhahdaye, buurta, mas-uuliyaddeedu waxay si toosa u saaran tahay Cabdiraxmaan ayay u saaran tahay. Caddaynteedana waa la keenaya. Dadkii hore ee lagu wada hadlayna caddayntoodii waa la wada sameeyey. Dowladdu waxay diyaar u tahay dadkaas wixii ay ka codsadeen dowladda in hawshaa lagaga qeyb galo iyo wakti in la siiyo, intaba dowladdu way ogolaatay. Dowladdu waxay kaloo ogolaatay in, maxaanku dhahdaye, aan ciidankaas meeshiisa loogu tegin. Ilaa iyo iminka jawaab galabta uu bixiyey oo aan iyaduna ahayn jawaabtii loo baahnaa, ninka ay ku xidhan tahay waa Cabdiraxmaan. Madaxweynaha kuma xidhna, wasiirka daakhiliga kuma xidhna oo biliiska xukuma iyo ciidamada kale amniga intooda badan, taliyaha biliiska kuma xidhna, golaha wasiirada ee Cabdiweli uu inagala joogo kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay dee ninkii dadka buurta saaray inuu ka soo dejiyo, de isaga xaq u tahay. Waxaan diyaar u nahay weliba inaan isagana kala sii shaqeyno. Waxaan ku soo ururinaynaa, waxaynu nahay dal Somaliland dimuqraadiya, waxaynu nahay dal la og yahay inaynu arrinta nabadgelyada ay, maxaanku idhaahdayey, aynu kaga wanaagsan nahay dowladaha la aqoonsan yahay aynu madaqadan ku wada jirno. Cabdiraxmaan iyo xusbiga Waddani waxa ay sheegayaan inuu dalku, maxaanku dhahdaye, dhibaata ka taagan tahay, masiibo aan loo adkeysan karaynin inay dalka ka taagan tahay. Masiibadaanu ma aragno. Waxaan aragnaa dalka in nabadgelyadiisu diyaar tahay oo ay wanaagsan tahay. Waxaan aragnaa nidaamka doorashadu in dariiqeedii ay qaadatay oo hay-addii doorashada ee aynu samaysanay ee labada xusbi mucaarid xusbiga ku leeyihiin, waxaa loo sameeyey laba xubnood oo guurtiga ah, saddex xubnood oo madaxweynaha ah, laba xubnood oo labada xusbi mucaarid ay leeyihiin. Xusbiga Kulmiye, inkastoo madaxweynuhu Kulmiye yahay, haddana xusbiga Kulmiye xubin ma leh oo annagu xubin ma soo magacowno, oo taasna xubno iyagu ay xubno ku leeyihiin inay doorashadii diyaarsan tahay. Oo maanta doorashadu waxay ka dhaxaysaa, shalaytana raggii xusbi ururada ahaa waxay ka sheegeen golihii, doorashada maanta la qabanayaa kama dhaxayso oo keli ah. Waan ku celinayaa, doorashada soo socota kama dhaxayso oo keliya Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo Kulmiye Muuse Bixi kama dhexayso, Faysal Cali Waraabe UCID iyo Kulmiye iyo Muuse Bixi kama dhexayso. Doorashadu waxay ka dhaxaysaa 10kii urur siyaasi ee isreebreebkii soo gudbay iyo saddexdayadii xusbiyee hore oo maanta aanu iyaga isku meeqaam nahay. Xeer ahaan, xeer number 91 iyo xeer number 14, 14aad iyo 91aad, oo midna commissionka doorashada uu maamulo, midna ururka commissionka ururada iyo xusbiyada uu maamulo, intayadaasaa doorashadu ay ka dhaxaysaa. Meel way xeerka kaga taalo ma jirto. Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Ciro heshiis ha ka galaan arrimaha doorashada.
Mar haddaanay meel kaga jirin oo 13-kaasi ay ku jiraan, maantana meel lagaga qorayo male. Kulmiye oo anigu aan guddoomiye ka ahay ku xaq uma laha, xeerna u jidayn maayo. Xisbulxaakimkii baanu nahayoo xeerkaasaa naloo ogolaanayaa doorashada in naloogu daro Kulmiye. Cididaa uskageed Kulmiye loogu dari maayo, nin kale oo loogu darayana male. Xeerkaasna waanu wada ogolaanay, waanu wada samaysanay, talooyinka iyagaanu ka dhiibanay. Doorasho kasta markay imanayso, ururadu, xusbiyadu komishankay la shiraan, dabeedna aragtidooda ay ka qabaan xeerarka jira ee la rabo kaabis iyo wax ka bedel, amendment iyo wax ka bedel in lagu sameeyo, ra'yigaygaanu ka dhiibanaa. Arrinkaasi markaa waxay ku xidhan tahay ninkii tala haya iyo qofkii arrin haya wuxuu u baahan yahay. Marka maxaanku idhaahdayey, dee waa lagu kala gedisan yahay siyaasadda, waa lagu kala gedisan yahay, aragti lagu kala duwan yahay baa la qabaa. Kuwa isku xusbiga ah baan isku aragti lahayn, xusbiyadii jiraan isku aragti lahayn, isku brogaraam ahayn, isku itijaah ahayn. Haddii wax la garan waayo oo ay cidi dareen qabto, xusbigayaga Kulmiya haddaan dareen qabno oo aan arrin qabno, waa inaan de dariiqa ay leedahay u marnay, de inaanu booraha ciidan saarno maaha, oo da iyadoo la garanayo inay Bixi adeerkii iyo inadeerkii iyo walaalkii iyo de inay ku jiraan, oo aniga adeerkay iyo inankaygii iyo ay ku jiraan, inayn de maxaanku dhahda ayay dadka kashifnoo nidhaahno wallaahi war uma hayno ee waxa la sheegayey maxaanku dhahdaye inama qoryasita baa meesha galay. Maya, maya, wixii la ogyahay waa la ogyahay, cidda meesha joogta waa la ogyahay, ciidanka meesha jooga waa la ogyahay. Ujeeddada odhanaysa ciidanka ha lagu bisleeyo fikiradiina aa qabtaan iyo shuruudihiina inay qabtaanna bislayn kari mayso. Marka waxaan doonaynaa khalkhalka arrinkaa ka yimaada iyo arrinkaa dhibta ka timaada iyo arrinkaa ummadda khasaaraha kaga yimaada, cidda mas'uuliyaddeedabaa leh. Tada badanuu soo galay ee maanta ku shahiiday dagaalkaas lagu soo qaaday ayaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, xasaskoodii iyo uuryahoodii iyo ubadkoodiina waxaan leenahay Alla samir iyo iman ha idinka siiyo.